Ganacsato maalgashi kala duwan ku samaysay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa kulan casho sharafeeda markab dushii ugu sameeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Ganacsatadan ayaa damacsan inay maalgashi kala duwan ku sameeyaan Somaliland, kuwaasoo la filayo inay dhowaan booqasho ku yimaadaan Somaliland. Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa u mahad celiyey ganacsatada ku maamustay casho sharafta, isagoo ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan, islamarkaana ganacsigooda ku ballaadhiyaan geeska. Waxaanu ku bogaadiyey hamigooda ah inay Somaliland mustaqbalka dhow ku sameynayaan maalgashiyo iyo ganacsato kala duwan. Ganacsatadana lagu kala magacaabo Michel Breton Ismanuel. Sidoo kalena waxaa kulankan casho sharafeedka ku wehelinayay safiirka ganacsade lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo reer Somaliland. Markabka safiirka lagu qaabilay islamarkaana casho sharafeedka lagu sameeyey ayaa lagu magacaabaa Loki. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.